Amarka dagaalka waa qabtaa. Cid kasta oo cadowa annagaa ka jawaabayna, annagaa fasaxnay amarka, annagaa hadda siinayna.
Jawaab bay naga helayaan insha Allah. Jawaabtay mudan yihiin bay naga helayaan.
Waa dowladda Puntland oo in ka badan 30,000 oo ciidamada soo bandhigtay maanta, boqolaal gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa Puntland iyo hubkii ugu cuslaa oo si weyn loogu diyaar garoobay dagaal culus. Dhoolotusyo ciidamadii ugu badnaa ee Puntland oo maanta gilgilay gobolka Bari. Puntland oo u diyaar garowday dagaalkii ugu weynaa ee ka dhana kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ah. Dhoolotusyada militari ee Puntland oo argagax geliyey kooxahan iyo tallaabooyin dagaal oo Puntland looga dhawaaqay. Puntland oo si buuxda gobolka Bari ugu ruqaansatay iyo dagaal ballaaran oo si weyn xilligan uga bilaabayso, xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhabeeyey go'aan dagaal oo Puntland ay u diyaar garowday. Kumanaan ciidamo horleh oo Puntland ku wajahan iyo abaabulo dagaal oo ka bilowday gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo qaaday tallaabooyin culus oo ku aadan dagaalka gobolka Bari 30 sano kadib dhoolotusyadii militari ee ugu weynaa oo Puntland ay samaysay iyo dagaalka gobolka Bari oo taariikh weyn ku noqonaya. Siciid Deni oo muddo kooban u qabtay ciidamada Puntland soo afjaridda dagaalka gobolka Bari. Xogo culus oo kale iyo diyaargarowga Puntland ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa dowladda Puntland oo in ka badan 30,000 oo ciidamada Puntland maanta soo bandhigtay. Kumanaan ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa si weyn loogu soo bandhigay gobolka Bari. Dowladda Puntland ayaa bilihii ugu dambeeyey si weyn ugu diyaar garoobaysa dagaallo culus oo looga soo afjaraya gobolka Bari kooxaha ka dagaalama ee sida Daacish iyo Al-Shabaab, oo si weyn xilligan ay dowladda Puntland ugu dhawaaqday soo afjaridda dagaal xooggan oo si weyn halkaasi ugu qaadayso, iyadoo dowladda Puntland maanta ay diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo dhoolotusyo militari ku samaysay gobolka Bari, kaasi oo ku aadan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaalkii ugu weynaa ee gobolka Bari. Puntland ayaa in ka badan 30,000 oo ciidamada Puntland si weyn halkaasi ugu soo bandhigtay, iyada oo boqolaal gaadiidka dagaalka kuwooda culus iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka kuwooda dheereeya si weyn ugu soo bandhigtay dhanka iyo gobolka Bari. Sidoo kale hubkii dagaal ee ugu cuslaa ee duqeymaha iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa ee dagaalka ayaa si weyn loogu soo bandhigay dhanka iyo gobolka Bari, deegaanada kala duwan oo si weyn xilligan ay u gaarayaan kumanaan ciidamadii ugu badnaa ee Puntland. Dhoolatusyada militari ee Puntland ayaa kuwii ugu waaweynaa ee si weyn loogu soo bandhigay halkaasi, iyada oo ciidamadan faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal ay maanta si weyn u gilgileen gobolka Bari. Ciidda ayaa dhaqaaqday iyadoo hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay si weyn u gaareen halkaasi. Dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo diyaargarowga dagaal ee gobolka Bari ayaa bilihii ugu dambeeyey si weyn uga soconaya gobolkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diyaargarowgan dagaal si weyn uga waday deegaanada Puntland, isagoo si weyn uga go'an tahay xilligan dagaal weyn oo ka dhana kooxaha ka dagaalama gobolka Bari iyo Sanaaga, iyadoo si weyn xilligan loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo kooxaha sida weyn halkaasi uga dagaalama. Puntland ayaa diyaargarowgan dagaal si weyn uga dhawaaqday bilooyin ka hor, iyadoo xilligan qaadanaya go'aanadii ugu dambeeyey ee dagaal gobolka Bari oo ay si weyn u ragaadiyeen kooxaha ka dagaalama ee Daacish oo ku xoogan gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah. Ayaa markan ciidamadan waxay u jihaysanayaan dagaallo qaraar oo halkaasi ka bilaabanaya maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan. Dhoolatusyada militari ee Puntland ayaa si weyn u argagaxgeliyey kooxahan, iyadoo tallaabooyin dagaal si weyn maanta looga dhawaaqay. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee hoggaanka Puntland ayaa ka qayb galay, iyagoo tuutaha u xirtay soo afjaridda dagaalka qaraar ee xilligan si weyn loogu qaadayo dhanka iyo gobolka Bari. Ciidamadii ugu badnaa ee Puntland, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa si wada jira uga ruqaansaday halkaasi, iyagoo looga dhawaaqay go'aano dagaal iyo tallaabooyin xooggan. Puntland ayaa si buuxda gobolka Bari xilligan gacanta in ay ugu dhigto doonaysa, iyada oo ciidamadan faraha badan lagu amray in si deg deg ay ugu ruqaansadaan, sidoo kalena lasoo afjaro tallaabooyinka dagaal ee xilligan loo qaadayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn ciidamada ugu dhiirigeliyey in go'aankan uu yahay mid tusaale ugu noqon doono Soomaaliya oo idil, sidoo kalena Soomaaliya si weyn xilligan la joogo wakhtigii loo soo afjari lahaa dagaalka sida weyn xilligan uga jira kooxaha ka dagaalama, iyadoo gobolka Bari xilligan Puntland ay u qaadaysa tallaabooyin culus.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tallaabadan dagaal ku bixinaya boqolaal milyan oo dollar si deg deg ah in loogu soo afjaro dagaalada qaraar ee ka soconaya. Diyaargarowga dagaal ee gobolka Bari oo si weyn u soconayey bilihii ugu dambeeyey ayaa noqonaya tallaabooyinkii dagaal ee ugu weynaa, iyada oo lagu tilmaamay go'aanka dagaalkaasi gala dagaalka buuraha oo ku aadan dagaalka buuraha ee gobollada Bari iyo Sanaaga oo si weyn loogu jihaysanayo xilligan dagaalo qaraar oo si weyn halkaasi uga soconaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhabeeyey go'aan dagaal oo Puntland uu ku amray in si weyn loogu diyaargaroobo, sidoo kalena ciidamada faraha badan ee Puntland ay qaadanayaan go'aano dagaal iyo amarro culus oo si weyn gobolka Bari loogu qaadanayo. Dagaalada qaraar ee gobolka Bari ka bilaabanaya ayaa noqonaya dagaaladii ugu xoogganaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhaca ee ka dhanka kooxaha Soomaaliya ka dagaalama, gaar ahaan dhanka iyo Puntland. Gobolka Bari buuraha sida weyn ugu teedsan, halkaasi oo muddaba ay si weyn negi ugu hayeen kooxaha ka dagaalama ee halkaasi dagaalada adag kula jira ciidamada Puntland. Ciidamada faraha badan ee maanta lasoo bandhigay ayaa noqonaya awooddii ciidan ee Puntland soo bandhigto kadib in ka badan 24 sano oo Puntland ay jirto, iyada oo diyaargarowga dagaal ee halkaasi ka soconaya uu yahay tallaabooyinkii dagaal ee ugu weynaa ee Puntland ay u qaado dagaal ku aadan dhanka iyo kooxaha ka dagaalama. Kumanaan ciidama ayaa lasoo bandhigay noocyadooda kala duwan iyagoo ku labisan dareyska Puntland. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay gaadiidka dagaal noocyadooda kala duwana sida gaadiidka hubka waaweyn iyo sidoo kale gaadiidka loogu talagalay dagaalada buuraha ee sida weyn ee gobolada Bari si weyn uga dagaalgeli kara, iyadoo gobolka Bari xooggiisa dagaalkan uu ku wajahan yahay. Sidoo kale dhanka iyo qaybo ka mida gobolka Sanaag, gaar ahaan buuraha maamulka Puntland si weyn xilligan dagaaladaasi ay ugu wajahan yihiin. Madaxweynaha Puntland ayaa dagaalkan ku bixinaya dhaqaalihii ugu badnaa, awood ciidan iyo go'aano dagaal oo ka go'an oo ku aadan in Puntland muddo kooban uu doonayo in looga sifeeyo kooxaha ka dagaalama dhanka iyo buuraha, sidoo kalena dagaallo qaraan xilligan ay halkaasi ka bilaabanayaan. 30 sano kadib dhoolotusyada militari ee si weyn Puntland ugu soo bandhigtay halkaasi ayaa noqonaya dhoolotusyadii ugu weynaa. Dagaalka Bari ayuu Siciid Deni doonayaa inuu noqdo taariikh dagaal oo si weyn xilligan halkaasi ugu wajahan, iyadoo dagaalka xooggan ee Puntland xilligan ku dhawaaqday iyo go'aanada culus ay yihiin kuwo si weyn xilligan ciidamada loogu soo bandhigay. Halkaasi waxaa si weyn ugu sugnaa madasha fanaaniin ka mid a hobolada Puntland ee sida weyn ciidamada u dhiirigelinaya. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa saraakiil sarsare iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreeya Puntland ee xagga amniga, wasiiro, guddoomiyaasha baarlamaanka iyo sidoo kale qaybaha kale ee mas-uuliyiinta dowladda Puntland. Siciid Deni madaxweynaha Puntland ayaa muddo kooban u qabtay soo afjaridda dagaalka Puntland ee gobolka Bari ee dhanka iyo buuraha, iyadoo dagaalkaasi uu madaxweynaha Puntland ku amray saraakiisha hoggaanka ciidanka in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo afjaro. Dagaalka xooggan ee Puntland ayaa isugu geynaysaa xilligan awooddeeda dhaqaale iyo sidoo kale dhanka iyo hubka, saanadda iyo diyaargarow xooggan oo si weyn ee Puntland xilligan ugu qaadayso. Go'aanada dagaal ee Puntland ayaa ah kuwo si weyn bilihii ugu dambeeyey uga soconayey, iyada hubka iyo gaadiidka dagaal si weyn xilligan markaasi ay ugu diyaargaroobeen dhanka iyo gobolka Bari. Gobolka ugu weyn guud ahaan Soomaaliya ee Bari waxaa dhanka iyo buuraha ragaadiyey kooxaha ka dagaalama ee muddo si weyn uga dagaalamayay ee ku aadan kooxaha Daacish iyo kooxaha kale ee sida weyn Soomaaliya uga dagaalama, iyadoo ciidamada maanta dhoolotyada militari ku soo bandhiga halkaasi ay muujinayaan go'aanada dagaal ay ku wajahaan halkaasi iyo tallaabooyinka xooggan ee xilligaana si weyn u soconaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay go'aan uu kaga dhabaynayo Puntland oo amni buuxda leh, sidoo kalena aysan jirin cabsi amni oo ku aadan deegaanada Puntland. Dhanka iyo gobolka Barina si weyn Puntland ay ugu qaadanayso go'aano culus oo lagu soo afjarayo iyo xaalada xilligan ka jira ee si weyn ugu qaadaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in Puntland bilihii ugu dambeeyey ay qaaday tallaabooyin horumar leh oo ku aadan dhanka iyo diyaargarowgan dagaal ee muddada si weyn u diyaarinayay madaxweynaha Puntland. Puntland ayaa soo bandhigtay awooddan ciidan ee ku wajahan dhanka iyo gobolka Bari, iyadoo si la mid ah ciidamo sidoo kale ku diyaarinaysa qaybo ka mida gobolka Sanaag ee ku wajahan dhanka iyo deegaano ka mida gobolka Sanaag. Ciidamada Puntland ee maanta lasoo bandhigay ayaa sidoo kale muujinaya Caabanaan iyo diyaargarow xooggan oo ku aadan dhanka iyo gobolka Bari iyo sidoo kale qaybo ka mida gobolka Sanaag ay ku wajahaan, iyadoo awoodda ciidan ay halkaasi ay yihiin kuwa xilligan si weyn u buux dhaafiyey qaybo ka mida gobolka Bari. Dhoolatusyada militari ee maanta halkaasi lagu soo bandhigay ayaa ahaa kuwii ugu xoogganaa ee halkaasi lagu arko, iyada oo gobolka Bari maalmaha soo aadan uu noqonayo furmihii dagaalay ugu weynaa, si gaara dhanka iyo buuraha si weyn xilligan inay ciidamadan u gaari doonaan, iyagoo dhulka ballaaran gobolka Bari ay si weyn ciidamadan ugu wajahayiin. Dhowr saldhig ayay ciidamadan ku kala sugan yihiin, iyagoo halkaasi amare kala duwan ka sugaya, si weyn xilligan ugu wajahan go'aanadii ugu dambeeyey ee dagaal ee Puntland ee gobolka Bari iyo deegaanada kale ee halkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go'aankan dagaal ku dhawaaqay, isagoo sheegay inuu doonayo Puntland oo sida ugu dhaqsiyaha badan uga caaganaata kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, sidoo kalena si weyn xilligan gobolka Bari iyo qaybo ka mida gobolka Sanaag oo xilligan ay ku sugan yihiin kooxahan, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah, sida ugu dhaqsiyaha badan xilligan ay uga dagaalgalaan, sidoo kalena halkaasi si weyn ay u soo afjaraan ciidamada Puntland ee sida weyn maanta ugu diyaargaroobay gobolka Bari.
Amarka dagaalka waa qabtaa cid kasta oo cadowa, annagaa ka jawaabayna, annagaa fasaxnay amarka, annagaa hadda siinayna, annagoo afka madaxweynaha ku hadlayo. Amar bay qabaan maanta laga bilaabo meel kastoo cadowgaasi ku jiro inay ka soo afjaraan. Ilahay idankiis waa guulaysanay.
Ama la dilo madaxdooda. Waxaan doonaynaa geyiga yaga inaysan ku noolaan dad meel kale laga soo xawilay. Waxaan ku celinaynaa baaqii madaxweynaha inay ka faa'iidaystaan inta u dhalatay Puntland ama Soomaali oo weli cafidku u furan yahay. Nimanka kale way ka aamuseen baaqii madaxweynaha, way naga tegi waayeen. Jawaab bay naga helayaan insha Allah. Jawaabtay mudan yihiin bay naga helayaan. Waxaan kaloo caddaynaynaa in ciidanka iyagu u heelan yahay xabadaha uu ridayey oo uu qoryaha ku sifaysanayo. Ciidanka waxaan farayaa wixii laydin geliyey baa laydinka rabaa maanta. Yacni inbutkii aan idin gelinnay outbutkiisii baa laydinka rabaa. Yacni dhoolatusi ragkaa ma dhiciso, xabad dhaba inaad gashaan, miinada ka taxadadhaan, dhagarta cadowga ka taxadadhaan, natiijadii Puntland doonaysay, Soomaali doonaysay, madaxweynuhu ku naaloonaya inaad keentaan. Intaas baan idin faraynaa.